Adduunkan aynu ku noolnahay, teknolojiyaddu way sii horumaraysaa maalinba maalinka ka sii dambeeya. Sidaas oo ay tahayna, waxaad arkaysaa in injineeradu ay kusii heersareeyaan sida waddooyinka loo dhiso iyo sida loo dhiso guryaha dhaadheer. Laakiin waxaad arkaysaa waddooyin halistooda wata oo qofka naftiisa dhibaato gelin karaya, iyo waxaad arkaysaa waddooyin ku cajab gelinaya quruxdooda iyo wanaagooda, iyo waxaad arkaysaa waddooyin qaabkay u dhisan yihiin aad la yaabayso. Haddaba muuqaalkeena waxaan ku soo bandhigi doonaa waddooyin aad la yaabi doonto qaab dhismeedkooda. Waddadan ayaa qaabkan loo daboolay. Waa waddo u dhaxaysa Jaynaha ilaa iyo Baakistaan. Waxaa la sheegay sababta sidan loo yeelay inay tahay in buuruhu mararka qaar ay soo degi karaan ama ay soo dumi karayaan, dhagaxyo waaweyn ay kusoo dhici karayaan gawaarida waddada maraysa. Laakiin xitaa haddii duleeladan sidan loo sameeyey, weli gawaaridu waxay ku jiraan khatar, dadkuna waxay ku jiraan khatar. Dalka Bolivia waxaa ku yaala mid ka mid ah waddooyinka adduunka ugu khatarta badan, midaas oo isku xirta magaalada La Paz ilaa iyo Coroico. Waddadan waxaa la isku raacay inay tahay mid ka mid ah waddooyinka adduunka ugu halista badan, waxaana lagu magac daray waddada dhimashada. Heer la sheegay in sanad walba ay ku dhintaan shakhsiyaad aad u tiro badan. Heer dhererka waddadani ay gaarayso 50 kiilomitir. Sidoo kalena dhibaatadu waxay tahay in marna kor uu kacayo, marna uu hoos u degaandegayo. Khatarta kale ee uu leeyahay waddadani waxay tahay in dhagaxaantiisu ay badan tahay. Sidoo kale ma lahan teed ka xiga dhanka dagaadanka ee buurta. Sidoo kale waddadani waxay ku halis badan tahay inay leedahay qardajeexyo aad u waaweyn, kuwaas oo halis gelin karaya qofka mootada wata ama qofka gaariga wata. Waxaana ku adag xilliyada roobka in qofku si sahla uu maro. Bal adigu daawade waddadan ila eeg. Buurtani waxay soo deysay wixii dhagaxaan ay haysay, waxayna ku ooday waddadii ay gawaaridu mari lahayd. Waxaanay isku dayayaan shaqaalayaashu in ay dhagaxaantan meesha ka leexiyaan si mar dambe loo adeegsado waddadan. Bal ka waran khatarta kale ka imaani karta haddii dhagaxaan kale ay buurtani soo dayso oo dadka gawaarida saarani ay dhibaato gaarto. Bal buundadan ka samaysan alwaaxa u fiirso. Waa mid ka mid ah buundooyinka ku yaala dalka Siberia. Waa buunda halisteeda wadata heer qofka gaariga wataa gaarigiisu uu la leecleecayo. Kaliya waxaa laga sameeyey alwaaxyo laysku keenay iyo geedo laysku xiray. Bal ka waran haddii gaarigu ama meesha uu ka baxo alwaax ka mid ah alwaaxyada, soo halis kuma jiro qofka gaariga wata, ama buundadu dhan ay u badato, soo qofkaasi dhici maayo. Buuraha barafka ee aadka u dhaadheer ee ku yaala dalka Jaban waxaa laga dhex jeexay waddo ay halis tahay qofka bini'aadamka ah inuu ku socdo xilli aad u dheer, waddadaas oo dhererkeedu uu gaarayo 70 kiilomitir. Waxaana ay injineeradu sameeyeen in barafka dhulka ay hoostiisa ka jeexaan waddo la mari karayo, welibana qaabkan aad u jeedo ay u jeexeen. Waddaduna waxay hoos u qodan tahay 15 ilaa 20 mitir. Bangkok dhexdeeda, tareenkan waxaa laga dhisay suuqan aad u jeedo. Tareenkanna kadib markii ay go'aansatay dowladdu inay goobta mariso waddo tareen oo ay diideen dadkii suuqa ku lahaa boosaska inay iska iibiyaan ama ay iska dhaafaan dhulkooda ama suuqa isaga tagaan, waxaa timaaday arrintan oo kale. Waxaana lagu qasbanaaday in waddada tareenka iyo suuqu labadaba ay hal meel wadaagaan, waxayna adeegsadaan dallado. 8 jeer ayuu soo maraa tareenku maalintii. Mar walbuu soo marayana dalladda waa laga qaadaa, markii uu gudbana dalladooda ay ku ceshanayaan. Muuqaalkan aad u jeedo waa muuqaal xaqiiqa ah, midkaas oo laga duubay buundada magaceedu yahay Ashi Ohashi ee ku taala dalka Jabaan ee dulmarta harada magaceedu yahay Nakolaki. Sidaad u jeedaba way adag tahay buundada noocaana in lagu wada gaariga. Buundadan degaandegeedu dhererkeedu waxa uu gaarayaa 1700 oo mitir.
Saad u jeedana, waxaa adkaanaysaa in qofka markuu soo hoobanayo uu si fudud uga baxsado goobtaas. Buundadan aad u jeedo ee aadka u quruxda badan, qaabka loo dhisayna ee cajiibka tahay, ee aad u jeedo in buundadii la dhex marsiiyey biyihii qayb ka midna kor la marsiiyey, korna ay marayaan maraakiibtii, hoosna ay marayaan waddadii baabuurta ay tahay. Waxay ku taalaa magaalada Hardog ee dalka Holland. Waddadan aad u jeedo waxay ku taalaa dalka Nepal. Waa waddo markii la maraya khatarteedu ay aad u badan tahay. Mararka qaar xilliyada ay roobku jiraanna waxay isu beddeshaa goob wada dhiiqa ah oo aysan baabuurta gudbi karaynin. Sidoo kale webiga u dhow waddadan xilliyada qaar waxa uu keenaa fowdo aad u daran oo waddadiiba waxa uu ka dhigaa meel ay ku dhibaatoonayaan gawaaridu inay si fudud u gudbaan. Talow dadku maxay ka doonayaan goobahan oo kale inay gudbaan? Maxaase keenaya dalawarku inuu goobahan oo kale naftiisa khatarta uu geliyo iyo maalkiisaba? Waddadan aad u moodo sidii maska inay u dhisan tahay waxay ku taalaa koonfurta dalka Jaynaha, gaar ahaan buuraha loo yaqaano Cland. Waddadani dhererkeedu waxa uu gaarayaa 75 kiiloomitir, waxaana adag qofka bilowga ah inuu ku wado gaarigiisa, waayo waxay u baahan tahay luuqa kale aad kasii baxayso masaafadiisa inay ku cabiran tahay. Xilliyada qaarna waxaad moodaa in buurta lasii koraayo, maadaama waddadu marna kor aadayso marna ay hoos aadayso. Sidaas darteed waxaa gudbi karaya oo keliyata darawal xirfadla ah. Waddadan godka ee aadka u mugdiga badan waxay ku taalaa dalka Thailand. Waddadani waxaad u baahan tahay si aad u dhex marto ifiye ama toosh inaad sidato. Waddadani goortii hore waxaa loo adeegsan jiray goob laga soo saaro hubka iyo rasaasta, laakiin waagii dambe waxaa loo bedelay goob loo dalxiis tago oo dadku ay ku soo caweeyaan. Waddadan aad u jeedo ee la yaabka badan, toddobaatameyadii qarnigii lasoo dhaafay, dadka ku nool goobtan ama tuuladan ayaa waxay go'aansadeen inay ka dhistaan waddo, maadaama ay heli kari waayeen waddooyin ay ugu gudbaan magaalooyinka kale si ay u soo qaataan danahooda qaaska. Waagii dambena waxay go'aansadeen inay dalooliyaan buurahan, iyagoo shaqadan waday in ka badan tobanaan sano ayaa waxay ku qaadatay inay ka soo saaraan waddadan la yaabka badan ee cajiibka ah. Inkastoy dadaaleen oo ay juhdi badan ku bixiyeen, haddana weli waddadu diyaar uma ahan in baabuurtu ay ku raaxaystaan oo ay si wanaagsan u maraan. Xilliyada qaar ee roobku jiro ama xagaygana waxaa ku soo dhaca waxyaabo aad u fara badan oo ay buuruhu soo daayeen. Laakiin sidaas oo ay tahay, dadkan caalamka ku nool waxay u tagaan inay soo arkaan waddooyinkan la yaabkooda iyo siday u dhiseen dadkani, maadaama lagu sameeyey gacmaha dad aan xirfadlayaal heer sare aan ahayn. Muuqaalkan aad u jeedo waa muuqaal ka mid ah magaalada Ho Chi Minh ee ku taala dalka Vietnam. Waa caadada magaalada. Magaaladan waxaa ku nool 9 milyan oo qof, waxaana mar walba la arkaa in jaamku uu aad u tiro badan yahay, waddooyinkana meel la kala mara aysan jirin. Qof walba oo ka mid ah magaaladani waxa uu soo qaatay mooto laba lugaaley ah, waayo waxay iska ilaalinayaan jaamka, waayo gaarigu jaamka kama bixi karaayo. Sidaas darteedna waxaa laga geeyey dacwo ah in gebi ahaanba magaalada laga jaro mootoleyda, maadaama ay sii siyaadinayaan jaamka magaalada. Waddadani waxay ku taalaa dalka Faransa, waana mid ka mid ah waddooyinka xeebeed ee adduunka ugu caansan. Laakiin waddadani markuu gaariga marayo waxaa dhib ku noqonaysa inuu si fudud isaga ilaaliyo biyaha, waayo markay biyaha baddu ay kor u kacaan waxay soo buuxiyaan waddada, taasina waxay dhibaato u keentay darawaliinta. Laakiin markii dambe injineero ayaa waxay u sameeyeen labada gees inay ka teedaan biyaha si dadku ay gaadiidkooda si fudud ugu dulmaraan. Waddadan ku taala dalka Thailand dhibaato kale ma qabto, laakiin waxaa jirta goortii aad kaxaynayso gaarigaaga waxaa waddada iska soo galaya maroodi Midkaas oo iska caraysan ama xilliyada qaar maroodi iska socda. Sidaas darteedna gawaarida ma haystaan choice kale oo ah inay sugaan markay goobta soo marayso raxan tiro badan ama qoys dhan oo maroodiyaal ah. Ilaa ay ka gudbaan maroodiyaashaasna meeshaasi ma gudbi karayaan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Ha iloobin muuqaalka inaad like garayso, sidoo kale nagu soo biir oo subscribe dheh si ay muuqaaladeena dambe ay kuu soo gaaraan. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.